Itoobiya iyo wadamada midowda reer Yurub waxaa maanta magaalada Baris ee dalka Faransiiska ay kaga wada hadlayaan sidii midowgu uu u kordhin lahaa maalgelinta uu ka hirgeliyo Itoobiya. Shirku ay ka qaybgalayaan hay-adaha kala duwan ee maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sanadkani la danaynaya sidii dhaqaalaha Itoobiya uu noqon lahaa mid xawli ku koraya oo xasiloon. Itoobiya waxay soo jeedin doontaa in maalgelinta lagu daro waaxda duulimaadyada, tamarta la cusboonaysiiyo, gaadiidka kala duwana cirka, dhulka iyo badda, waddooyinka, tasiilaadka, tiknolojiyadda casriga oo uu ka mid yahay garaadka macmalka ee magaciisa loo soo gaabiyo AI-ga iyo sidoo kale isgaadhsiinta. Dalka ku yaala Geeska Afrika waxa uu doonayaa inuu noqdo marin laga dheehan karo horumarka Afrika. Midowda reer Yurubna waxa uu lacag badan uu ku bixinaya sidii Itoobiya ay u noqon lahayd waddan cagaheeda ku istaago dhaqaale ahaan dhisan mustaqbalka, iyadoo la cidhib tirayo musuq maasuqa, isla markaasina la doonayo in hoos loo dhigo saboolnimada muddada dheer ragaadisay. Itoobiya waxaa horumar ay ka samaysay, sida ay ku dhawaaqday maalintii shalay, waaxda warshadaha oo wadamo shisheeyaay ay maalgashadeen, iyadoo wax soo saarkoodana looga faa'iidaystay gudaha dalkaasi, isla markaasina hoos loo dhigay badeecadaha laga soo waarido dibadda oo Itoobiya ay doonayso in mustaqbalka ay ka kaaftoonto intooda badan. Biyo xidheenka korontada ay ka dhalinaysa Itoobiya ay ka hirgelisay dacalka webiga Niilka Buluuga oo ay ku baxday lacag ku dhow 5 bilyan oo dollar ayaa ka qayb qaadan doona xasiloonida dhaqaalaha Itoobiya. Marka laga yimaado in koronto uu siiyo shacabka iyo warshadaha, waxaa korontadiisa Itoobiya ay u iibgeyn doontaa wadamada ay dariska yihiin iyo xataa kuwa aanay xuduuda lahayn, iyadoo sanad kasta ay ka soo xaroon doonto lacag boqolaal milyan oo dollara.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.